Maqal aragti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a xog aan idinka hayno lacagta dowladda federaalka ay ku bixisay musharaxiinta doorashada u camiraya Qoorqoor, Madaxweyne Farmaajo oo safar deg dega saaka ugu ambabaxay dalka Eritrea iyo ujeedka ka dambeeya. Caalamkana qodobada aad warka ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a shirkad diyaarad oo ku xadgudubtay dad muslimiinaha oo la ganaaxay, qaraxyo ka dhacay dalka Nigeria oo lala beegsay dad ku tukanaya masaajid, iyo madaafiic lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Haatanna u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe cajiib ah oo ay ku suurtagelinayso doorashada Galmudug, islamarkaana ay doonayso in ay ku qabato wakhtigii ay ugu talagaleen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay 24kii saac ee lasoo dhaafay ilaa laba musharax, kuwaasi oo lagu tilmaamay malxiisayaal, maadaama ay diideen in ay isdiiwaan geliyaan musharaxiintii kale ee tartanka madaxweynaha qaybta ka ahaa. Sidoo kale xogta aan helayna ayaa sheegaysa in lacag dhan $60,000 la siiyey musharax Axmed Shire Falagle iyo weliba Axmed Cabdulaahi Samatar oo xalay la diiwaan geliyey, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid a lacagtaasi ay isku diiwaan geliyeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in loo ballan qaaday lacago kale inta ay socoto doorashada iyo weliba ololaheeda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in doorashada ay u qabato musharaxiintan lacagta lagu bixiyey ee isdiiwaan geliya iyo weliba musharaxa ay wadata ee Qoorqoor. Ifafaalo wanaagsan kama muuqato Galmudug, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhacdo doorasho ka daran midii Baydhabo ka dhacday dhammaadkii sanadkii 2018kii. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka safar deg dega ugu ambabaxay magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusii sagootiyey mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ujeedka safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegtay inuu la xiriiro kulamo uu Eritrea kula yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in shirkaasi saddex geesoodka looga hadli doono xaaladda gobolka iyo weliba dhammaystirka iskaashiga Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shalay shaaciyey qabsoomidda kulankan, wuxuuna tilmaamay in uu la shiri doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale kan dalka Eritrea Isaias Afwerki. Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ayaa ku jira isbahaysi saddex geesood ah oo ay dhisteen, balse ilaa iyo hadda aysan jirin wax la taaban karo oo uu qabtay isbahaysigaasi. Shirkan ayaa sidoo kale imanaya iyada oo 11kii bishan uu Farmaajo ka soo laabtay Casmara, islamarkaana uu kula soo kulmay dhigiisa dalkaasi Afwerki, isagoona kala hadlay dhowr arrimood. Daawadayaal, dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobada caalamka ee warka aan idinku hayno. Waaxda gaadiidka ee dalka Maraykanka ayaa ganaax lacageed oo gaaraya $50,000 dul dhigtay shirkadda diyaaradaha ee Delta, kadib markii ay ku xadgudubtay qaar ka mid ah rakaab saarnaa diyaaradeeda oo muslimiina. Shirkadda Delta ayaa loo ganaaxay xadgudub ay ku samaysay saddex qof oo haysta diinta Islaamka oo si khasab ah looga saaray diyaaradda oo ay doonayeen in ay ku safraan. Dadkan ayaa la sheegay in ay mareen goobaha la isku baaro ee shirkadda, sidoo kalena in mas-uuliyiinta Delta ay u ogolaadeen in ay safraan, balse markii dambe laga dejiyey diyaaradda. War qoraal ah oo ka soo baxay shirkadda Delta ayay ku beenisay inay faquuqday dadkaasi muslimiintaha, balse waxa ay qiratay in xaaladda si ka wanaagsan sidan loo maareyn karay. Waaxda gaadiidka dadweynaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in shirkadaasi ay ku xadgudubtay sharciga, waxayna ku amartay in Delta ay shaqaalaheeda siiso tababar la xiriira sidoo loola tacaalo waxyaabaha la xiriira dhaqanka iyo weliba diimaha kala duwan. Dhacdooyinkan ay la kulmeen saddexda qof ayaa kala dhacay marar kala duwan. Waxaa mid ka mid ah ay dhacday bishii Luulyo ee sanadkii 2016kii, xilligaasi oo qoys muslimiin ah laga saaray duulimaadka shirkadda Delta. Mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa sheegay inuu aada ula yaabay dabciga qoyska muslimiintaha ka muuqday, wuxuuna intaasi raaciyey in uu ka shikiyey.
Shaqaalaha ka tirsan shirkadda Delta ayaa sheegay inuu arkay qof ka mid a dadkaasi oo taleefankiisa gacanta ku qoray fariin ay ka muuqato magaca Alle, taasina ay shaki badan ku beertay. Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa arrintii ku wargelisay kabtanka diyaaradda, wuxuu isna ku wargeliyey qeybta ammaanka qaabilsan. Hase yeeshee, mas-uuliyiintii qaabilsanaa ammaanka shirkadda diyaaradda ayaa sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwa u dhashay Maraykanka, aysanna jirin sabab looga argagaxo. Balse kabtankii ayaa diiday inay raacaan diyaaradda, kana soo saaray gudaha diyaaradda laba qof oo muslimiin ah oo wada socday. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in kabtanka diyaaradda uu ka dhaga adeygay uuna u muuqday qof dadkaasi rakaabka ahaa ku dhibaateeyey diinta ay haystaan awgeed. Dembiga kale ee loo haysta Delta ayaa dhacay 5 maalmood ka hor go-aanka guddiga, wuxuuna ka dhacay magaalada Amsterdam ee dalka Netherlands. Qof ka mid ah shaqaalaha iyo qof kale oo ka mid ahaa dadkii rakaabkaha ayaa ka dacwooday qof islaamaha oo saarnaa diyaaradda. Hase yeeshee, kabtankii diyaaradda ayaa bannaanka u saaray boorsooyinka qofka muslimkaha, wuxuuna baaritaan ku bilaabay kursigii uu fadhiyey. Waaxda gaadiidka dadweynaha ee Maraykanka ayaa sheegtay in qofkaasi musaafirkaha ee haystay diinta Islaamka lagula kacay xadgudub, ayna khalad ahayd in diyaaradda laga dejiyo. Dowladda Maraykanka ma aanay faahfaahinin waxa lagu saleeyey xajmiga ganaaxa la saaray shirkadda diyaaradaha ee Delta, balse Golaha Islaamka ee dalka Maraykanka ayaa su-aal geliyey ganaaxa la dul saaray shirkadaasi, iyadoona sheegay inuu aada u yaryahay marka loo eego dhibaatada ay geysatay shirkadda. Shirkadda Delta ayaa sanadkii samaysa dhaqaalo dhan 4.8 bilyan oo doolarka Maraykanka, 50,000 oo doolarna aanay waxba la ahayn. Shirkadda Delta ayaa sheegtay in ay adkaysay ammaanka duulimaadyada wixii ka dambeeyey sanadkii 2016-kii. Qodobada kaleeta ee warka aan idinku hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa qarax lala beegsaday dad ku cibaadaysanayay masaajid ku yaala dalka Nigeria. Qodobkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, kusoo dhowaada. Wararka ka imanaya dalka Nigeria ayaa sheegaya in qarax ismiidaaminaha lala beegsaday dad salaad subax ku tukanayay masaajid ku yaala dalka Nigeria. Qaraxan ayaa ka dhacay magaalada Gwoza oo ku taala gobolka waqooyi bari dhaca ee Borno subaxnimadii Axadda ahayd. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in saddex qof oo ku tukanaya masaajidka ay ku dhinteen qaraxa, halka warar kalena ay sheegayaan in mid ka mid ah kuwii weerarka soo qaaday uu ku dhintay halkaasi. Balse ma jiraan ilo rasmi aha oo xaqiijin kara khasaaraha rasmigaha ee ka dhashay weerarkaasi. Ilo wareedyo ku sugan deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in laba caruur aha ay ismiidaamiyeen, islamarkaana ay bartilmaameysadeen dad salaad subax ku tukanayay masaajidkaasi. Waxay dhankooda sheegeen in qaraxa uu ku dhintay cunug yar, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay weerarkan, balse maleeshiyaadka Boko Xaraam iyo dagaalyahano taabacsan ururka la magacbaxay Dowladda Islaamka ayaa weeraro ka geystay gobolkaasi. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay dileen tiro dad ahaa oo uu ku jiray qof kirishtaan aha iyo mid baadari aha. Waxay sidoo kale horey u weerareen masaajida iyo kiniisado ay ku dhinteen boqolaal qof. Qodobka ugu dambeeye ee, daawadayaal, dhegaystayaal, warka aan idinku haynana waxa uu yahay madaafiic lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. Saddex madfac ayaa shalay gelinkii dambe lagu weeraray dhismaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa kusoo warantay in mid ka mid ah madaafiicdaasi uu ku dhacay maqaaxi ku taalla gudaha dhismaha safaaradda, halka labada kalena ay ku dhaceen meel aan sidaasi uga fogeyn. Sidoo kale, Reuters oo soo xiganaysa ilo dhanka ammaanka ah ayaa sheegtay in saddex qof ay ku dhaawacmeen, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo shaqaale ka tirsan safaaradda Maraykanka ee dalkaasi ay ku dhaawacmaan weerar noocan oo kale aha. Ilaa iyo hadda ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa dhacdadan ku eedeysay kooxaha taabacsan Iiraan ee ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Aadel Cabdulmahdi ayaa cambaareeyey weerarka, wuxuuna sheegay in sii socoshada falaka noocan oo kale ah ay dalka Ciraaq ka dhigayso goob dagaal. Dowladda Maraykanka ayaa dhigeeda Ciraaq ugu baaqday in ay gudato waajibkeeda ah ilaalinta diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugan dalkaasi. Weeraradan ayaa waxaa ka horreeyay kuwo kale oo lagu bartilmaameysaday safaaradda Maraykanka iyo saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada Ciraaq iyo kuwa Ameerikaanka ah.
Dalka Ciraaq ayaa u muuqda mid dhexda ka galay dagaal u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Maraykanka oo muddooyinkii dambe gaaray halkii ugu xumayd, kadib markii Maraykanka ay duqeyn ku dileen Jenaraal Qaasim Sulaymaani oo madax ka ahaa ciidanka Iiraan ee Qudus. Maraykanka ayaa Qaasim Sulaymaani ku dilay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Waxaa sidoo kale weerarka lagu dilay Abumahdi al Muhandis oo hogaamiye u ahaa mid ka mid ah kooxaha taabacsan Iiraan ee ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq. Muqtada al Sadar oo ah wadaad mayal adag oo Shiica ah ayaa abaabulay dibadbaxyo looga soo horjeedo Maraykanka si cadaadis loogu saaro in ciidamadooda ay kala baxaan dalka Ciraaq. Taageerayaasha Sadar ayaa markii hore qayb ka ahaa dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda Ciraaq ka hor inta aanay u soo jeesan Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Juqood.